Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 80 arday oo bartay culuumta caafimaadka ee kolleejka Alfa ee magaalada Laascaanood. Ardaydan ayaa bartay culuumta caafimaadka ee nafaqada iyo kalkaaliyanimada, waxaana loo qabtay munaasabad ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshaweynta gobolka Sool. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay maamulka kolleejkan oo uu hogaaminayo Axmed Cumar Faarax, waxaana uu bogaadiyey ardaydii ka qalin jebisay kolleejkan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadan.
Ardaydan idin hor fadhida maanta waxay soo dhammaysteen koorsooyin dibloomooyin ah sida nutritionka iyo nurse-ka. Maanta waa maalin weyn, waa maalin boqran, waa maalin xusud mudan, waa maalin nagu weyn idinka iyo annakaba. Wax kastaa waxay leeyihiin barbilow iyo bardhammaad. Waxaan caddeynayaa inaad isku mid ahayn maalintii aad dibloomka bilowday iyo maanta oo aad qalin bedelanayso. Sunnaha ardaynimada waxaa ka mid ah dadaal, dhiiranaan, karti iyo in badan inuu u soo jeedo ardaygu wixii loo soo dhigay kana munaaqashoodo. Gundhiga ayaad u tahay inay kugu daydaan kuwo badan ku fiirsanaya sida aad u dadaashay iyo sida aad u leedisan tahay xagga aqoonta. Waxaa hubaal ah inaad soo jiidatid indho fara badan oo kugu hareeraysan. Gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaradheen. Hadafkiinnii gundhiga u ahaa dadaalka, howlkarnimada ku salaysnaa kuna qotomay inaad qaadato dibloma nurse ah iyo mid nutrition ah. Qoraan jeclahay inaad sii wadataan waxbarashada. Tubta toosan waa tilmaanta keliya aynu ku soconno. Dadaalka aad maanta samaysay waa awoodda aad biri yeelan doontid. Badanaa waynu dadaali jirnay xilliga aynu isla joognay. Maanta waxaan kugula dardaarmayaa inaad hore u sii wado. Waxaa ku sugaya waalid iyo hooyo iyo aabe. Marka laga yimaado, waxaa ku sugaya Soomaali oo dhan si aad ugu faa'iidayn laheed aqoonta aad leedahay. Ma qiyaasi karo runtii farxaddayda markii aan arkay dhallinyaro aan soo saaray oo aan soo leediyey, aqoonna u leh wixi ay dhigteen. Ugu dambeyn, waxaan u hambaleynayaa dhammaan dadyoogii soo habeeyey.
Halka waxaa lay laba difcadood baa ka qalin jebinaya, difcaad ah diploma nurse iyo difcaad ah malnutrition, nafaqaynta. Saas waxaan idinkula dardaarmayaa, mar haddii aad gasheen sii wada oo ha ka hadhina. Waalidiintana waxaan leeyahay waa inaad ogaan la taageero ardada dhibaatada.
Waxaa la yidhaahdaa waxaa ugu muhiimsan ardayga in laga helo loo baahan yahay waa aqoon, adeegsi iyo akhlaaq isku laran in la helo. Haddii ay aqoon jirto, akhlaaq aanay jirin ama adeegsi aanu jirin, waxba ma soconayaan. Marka guud ahaan waxaan salaamayaa.
Waxaan rajaynayaa ardayda Alpha International College inaanay noqon doonin kuwii maxay tahay maanta kaliya taga, laakiinse isu kaalmaysta wanaagga iyo isu kaalmaysta oo ka shaqeeya watacaawanu cala albiri wataqwa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa aanu soo koobi karin waalidkeen aynu maanta halkan la'aantood aynu nimaadneen oo Ilaahay.
Iyo hadal macaantaadii markaan soo xasuustaabaa hilowgiigu bataayo oo in la hiliqeeda hindisihii jacaylka iyo hada jeer ammaantaadii hoojisay tilmaamkaagii hurdaygu sabitaankaagii habkiiyo waxsiintaadii iyo hagarla-aantaadii markaan soo xasuustaabaa hilowgiigu bataayo oo in la
Oo caruura anoon dhaafaynin ciidda midii iga dhowrtay ciilka markuu cudurku idhirbaaxay, anoon cunto daandhigaynin midii naaska idhansiisay, anoon dhergin oo ciyaarin midaan dhuganaynin ceeshka, intuu cimrigaygu joogo haddaan cibrad iyo xaj geeyo, maanaa celin kara xaqeeda.
I am very happy to front of you. I want to talk about education. Education is the key of life and also resource of the youth and youth tomorrow leader and can.
Jabinta ardada quruxda badan ee maanta fadhida horteenna, sidaan u dhiirigelin lahayn, ha ahaato wiilasha, ha inaadan waxbarashadu halkan ku joojinin. Maanta halka timaadana qalinjabisaan, waalidkiinu aad ayuu ugu faraxsan yahay. Anigu
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallinkooda qaaliga ah, Axmed Cumar Faarax Dhuuhe.
Laga maqal kolleejkan magiciisa dheer iyo tacliintiisa midho dhashay, dadku way wada maqsuudeen. Ardayda u markhaatiyo macalinkeen waa macalinkii naga saaray mugdigii iyo jaaligii nagu beeray aqoonto. Maamuus dhammaantii macalinka ayagaa iskale. Ogaaday waxaan ogaaday hibada Eebbahay siiyey, aqoontuu dhigay dushayda.
Collegeka Alpha College Waxaan jecelahay inaan si khaasa ugu mahad celiyo maamulaha kolleejka, Professor Doctor Axmed Cumar Duuhe.
Yahay arday ka qalinjabisay oo ka aqoon kororhsatay kollejka Alfa. Amaba way adag tahay sida lagu helo macallin soo saara arday heerkaasoo kale ah oo runtii u dhigma, aqoontooduna ay u dhigan tahay sida heer jaamacadeed oo kale dhammaantood. Lama helo oo way adag tahay. Anaa idinku celinaya, Macallin Axmed runtii in badan wuxuu mudan yahay in la dhiirigeliyo.
Marka ugu horreysa adoo aadan naftaada hormarin, cidna ma hormarin kartid. Waxaan leeyahay markaa waxaan meel wacan ayaynu soo gaadhnay. Insha Allah dadaal iyo waxa weeye waxaa inii hadhay iyo sibin labalaabe aad sii laba laabtaan, sababtoo ah haddeer waxaad maraysaan.
Waxaan u fadhinaa ardayda ka qalinjibinaysa kollejka Alpha College, taasoo aan halkan uga dirayo bogaadin. Waxaan leeyahay congratulation, congratulation, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa dadaalka dheer aad samayseen. Waxaan idinku hambalyeynayaa dulqaadka badan aad muujiseen. Waxaan idinku hambalyeynayaa inta badan aad usoo sameyrteen waxbarashadiina. Sidoo kale.
Ugu dambeyntii ardaydan ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharafyo iyo shahaadadii ay wax ku barteen. Mali Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Lascaano.